Okay, ruuxaantaan soo qabanayaa.
Dowladeenna waa ku salaama noloshaydii.
Oh, gacaliso, khayr iyo badhaadhaan kuu rajaynaya. How are you?
Adduunkan kuu jeclaa, Fadxiya ay seetaha, wallaahi Ilaahay dartii si deeply qalbiyan aan kuu jeclaa, macaanto.
Allaha ku jeclaado, gacaliso. Jazaak Allahum. Thank you so much. I like the name Ruuxaanta. Xaggaad adduunka ka joogtaa?
See tahay, ma fiican tahay? Abaayo, Faransiiskaan joogaa.
Oh, France. Where in France?
Wii Faransa joogaa.
France xagee ka joogtaa? Xagee France xagee?
Waxaan joogaa xadka Swiss daris la ahay Baritan, waxaan jiraa 2 saacadood in ka dheereeya Besançon iyo waxaan joogay Swisska daris la ah.
Oh, okay. Oh, it must be beautiful. Dhinaca Swisska dariska la ahi, it's really pretty. I mean, it's a beautiful.
Wallahi wi Jarmalkana qayban dariska la, laakiin annaga gobolada xuduudka xadka xigaan nahay Swisska.
Masha Allah, masha Allah. So,
Farxiye, horta waa ku jeclahay, waa ku salaamay, barnaamijyadaadana aadaan u dhegaystaa. Anigu qoyan ma ihi.
Thank you,
Nimanka isma qaban karno, waa layska kay ceyriyaa mar kasta oo qoyan ma ihi, laakiinse bay'ada iyo
Naag la naag more like more naag la cayriyo waa naag nafle. Haye. Naag haye, go ahead, gacalo.
Haa, laakiin bay'adii oo dhan markay qoyan noqoto dee waxba ma qaban kartid.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka Raggana wallaahi Farxiyoy, markii run la sheega horta Hanad waa ku salaama abo, caawa dhan aa ii doodaysa Hana, thank you walaalkay macaane. Raggana rag badanoo fiicanaa ku jira, laakiin 5% inay yihiinaa u malaynaya, Farxiyo.
Haye, waa runtaa.
5% inay yihiinaa u malaynayaa. Annaga role model aa noo tahay, dowlad kaleba ma lihiinaan dhihi karaa. Annaga dumarland haddaan nahay, dadka bilaa micnaha isaga soo galo oo waxba kororsan, TikToka dadaa usoo gala bilaa micno, wax aan dani ugu jirin waqtigooda ku dhameeya, laakiin dadka wax kororsado oo wax faa'iideysta waxaad u taha, Farxiyo. Annaga waxaa la dhihi karaa Xasan Sheikh xitaa annaga madaxweyne nooma aha, Farxiya noo ahaan dhihi karnaa.
Oh, thank you, Gacaliso. I really appreciate it.
Anaga Xasan Shiikheena Farxiyo waaye, role modelkeena Farxiyo waaye. Wax walba adaa noo ah, alxamdulilah, Ilaahay ka sokow.
Thank you, Gacaliso.
So abaayo,
Waxna ma ihi waa I just like inaan Gardarada necebahay iyo kibirka iyo edab darrada iyo cuqubada iyo
annaga sidaa aaminsana waayo. Aniga waxaan fiirsadaa hal maalin keliya oo dhowr iyo toban video soo gelisay, aan dhowr iyo toban kaba la socday. That is why adiga mushaarna cid kuguma siiso, cidna kuma qancinaysid.
Dhowr iyo toban video ani aan soo geliyey, dad kalaa soo geliyay?
Dhowr iyo toban video aan arkay oo adigu aad leedoo isdaba yaal yaalla.
Oh, haa, marar kala duwan aan soo geliyey, waan yaabay. Waxaan mar kaliya soo wada geliyey, waa dhaxay.
Mararka qaar, haa. Cidina mushaar kuguma siiso, cidina kuguma dhiirigeliso. Soy waxaad micnaha dardar gelinaysood, update garaynaysood, rabta inay boorka iska jafaan waa qoyan iyo inta lamidka.
Iyo nimanka wanaagsan iyo dulaysta in la kala saaro.
iyo wiilasha Wanaagsan oo sharafta leh oo hooyadood iyo walaashood iyo xaaskoodu waxay u goysay iyo waxay ka goysay yaqaano.
Ha, ragga wanaagsan in laga saaro dulaysto, la yidhahdo kani waa dulayste.
Haa, Dulaystaha laga saaro.
Isku mid maaha.
So maanta horta aad waxaan ugu faraxsanaa, Farxiyo, social media inay joogaan wiilal Ilaahay annaga badankeenna kasoo gooyey ee Soomaaliyeed ee na difaacaya, dumarkii difaacaya,
Nimankoo dhami ma sinnayn. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Xaquuqdiina u kaca
Waxaan ku guul daraysanay culimadii, laakiin oo aan ka hadlin gardarada iyo cuqubada laga gelayo masaakiinta iyo dumarka. Laakiinse wallahi inamo waxa soo baxay, maasha Allah, oo aad yaabaysid.
Haa, yacni annaga diin waa haysanaa horta, Farxiyo, kitaab Ilaahay wuu noo soo dejiyey, meeluu noogu duuduubay, laakiin culummo sida runta ah Ilaahay oo kitaabka uga run sheegay yiri uga run sheegaysa weli ma hayno, waa kow iyo labo. Ma hayno.
Soomaalida weliba markaan eegno.
Ninkan Dumar nacaybku ku jiro oo axaadiis daciifa iyo dhaqan iyo caado waxyaabo uu dumarka nacayb oo u qaba inta iswaafajiyey diin ka dhigtayna oo culummada isku sheegayana ma aha culummo, kamana hadla kitaabka Ilaahay, keliya nacayb ou ka hadlaa, nacayb oo asagu isku aad aadsaday ayadii uu diinkaaga dhigaya. Xadiisku ma daciifa male, ma saxiixa male, ma yacni xataa xadiisyada qaar ay waajibka dumarka uga dhigeen xitaa taabiciyiina soo wariyay kuleeyihin saxaaba xitaa ma taabiciyiintaasna dad saxaabadii xitaa arkay maaha.
Ma sheegaan. Absolutely, alla run badan.
Marka aniga dumarka waxaan leeyahay laba maadaba waa leeyahay, ku baraaruga.
Awalan, diintan madaxa la idinkaga haysto ma ahan kitaabka Ilaaheeye, waa sheeko. Xadiis haddaa maqasho waa sheeko, waa sheeko odayaal jahliya oo reebaadiyaa oo dumarka 12 geela iyo qori inta kala baxaan gumaysan jiray ee dhihi jiray: "Arigayga neef kama qala kartid, caano kama maali kartid, wiilkayga hadduu dhinto diyadiisa waxba kuma lihid, gabadhayda haddaa mehrinayo waxba kama tihid, weel wax lagu shubtaata, arigaas raac soo hooy, hal waxara hadday dhimanaysa xitaa ma xalaalayn kartid, ha ii dhimata ha iga biraynin, aabbaha seke kama sii kartid, kama soo hooy kartid, aabbaha caawa neef ugama qali kartid." Wax aad ka taamala gabar la iibsaday oo xoog lagu haystay, ninka dhaqankaas xadiis ahaan u haystee diin nooga dhigaayo, culimo aan ha u daba fadhiisanine kaca oo indhaha kala qaadaan leeyahay. Koo waa maadada koowaad. Maadada labaadna waxaan leeyahay, dumarow, ha u noolaanina sidii inaad kontoley tihiin oo la inkaga dhaadhiciyay inaad kontoley tihiin oo dumarka ragga barkiis tihiin. Ha u noolaanine. War kitaabka Ilaahay 50 iyo 100 kuma taalo.
Wax ka jiraba ma jirto Dee wax ka jiraba
War Ilaahay walaqad karamnal bini aadan wayo, bini aadamka Ilaahay waa karaameeyey. Lagama soo helayo kitaabka Ilaahay gabadhuna waa 50, ninkuna waa 100, lagama soo helayo. War inta kacdiina xaquuqdiina u istaaga. Waana la abyuusay, waa abyuusanahay wax aan diinteenna ku jirinay diin inkaga dhigay nimanka culimmada isku sheegaya ee ciilka iyo xiqdiga iyo nacaybka dumarka culimo isaga dhigaayo, nacayb iyo xiqdi iyo nacaybka dumarka ay u qabaan ayay intay sheekooyin usoo diyaarsadeen ay qaala Allaahu qaala rasuulu ku haayeen.
Maasha Allah.
Waa beentood, waana nahaabiin. Diintana barta, xaquuqdiinana u istaaga.
Maasha Allah.
Bal kitaabka Qur-aanka ka soo saara meesha gabadhu waa 50, ninkuna waa 100 ay uga taalo. Kuma taalo.
Ma jirto, ma jirto, ma jirto.
Bal kitaabka Ilaahay ka soo saara meesha laleeyahay gabadha ninkeeda oo shalay ay baratay diifka ha ka leefto, asaga aabeed iyo hooyada uga xaquuq. War waxaas fucking wax caqliga gelayaa la rabaa. Waay oo aniga goorma xuquuqda igu yeeshay? Diintu anigayba isharaftay. Waxaa la yidhi waa inuu u soo adeegaa, waa inuu cuntada u kariyaa. Ayada wax lagala xisaabtamayo waxaa laga arkaa inay sariirta ku qanciso hadday doonto oo ay asaga ka hesho rabitaankeeda. Hadday rabitaankeeda ka heli weyso oo ay dabeecad ahaantiisa iyo shakhsi ahaantiisa dhibsanaysana, xaq waxay u leedahay inay inta tagta ay tiraa: "Anigu qofkan diintiisa iyo dabeecadiisa kuma xadgudbaayo, laakiin waxaan rabaa inaan iska furo." Waayo Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam gabadhii Cabdullaahi bin Salool ou dhalay markay u tagto ay tiri: "Ninkaan dabeecadiisa ma duraayo, waxna uma dhibay, laakiin just waa isla jiifanay, wax walba oo isa, laakiin ma rabo, ma rabo aniga." Wuxuu yidhi: "Ma rabtid miya? Haa. Ma ku qanacsanid? Haa. Maxaad ku diiday? Cuntuu ku siiya, bilu ku siiya, ma dhihin." Wuxuu yidhi: "Hanti maa ka haysaa? Beeraan ka hayay." Beerteeda u celiyo yidhi, beertiisa u celi, iska fur. War diintu sidaad nooga dhigaysiin maaha, ma aha diintu sidan kaga dhigayo. Dumarow, diinta barta, waa jujuuban tihiin, qasabaa laydinku haystaa. Nimanka iskama furi kartiin, nimanka haddaad iska furtiin xaquuq ma helaysiin, ilmaha waa laydinka qaadanaya. War ninku intou yahaa tahee iska celiya, ha abiyuusnaanina, indhaha kala fura. Boqolaala xaquuqdiina u taagan. War dadka maalinkii dhowr iyo tobanka video soo gelina oo gabadhaan oo kalaa ku daysada oo hurdada ka kaca. War midaad wuxu sheeg maagtaa aday nafkaa dee, waayo oday dulaystahay meel ugu xiran tahay. Aabaheed waa dulayste, walaalkeed waa dulayste, dulayste kalena way u guuriyeen.
Hadda adaa ku haystee, adaa ku haysta walaashay. I don't know bilowgii inaad joogtay, waa maqashay gabdhaha Laascaanood lagu kufsaday. Gabadh baa
Indhahayga waxaan ku fiirsaday nin dhahaayo oo oday ah, Farxiyo deedsaad, 3 habeen ma seexan aniga caawa iigu soo saddexa, wallaahi ma seexan.
Soo maa?
Wuxuu yidhi wax yar, gabar yar oo wiil ina adeerkeeda oo wuxuu yidhi ku gafay, seel fagaaraha loo keeni karaa?
Kan. Waa kan.
Ka sheekee waxaas.
Waa kana. Waa kana, kanaanba waa isagaanba ka soo galayba maanta, ciilkiisii baan ka soo galay. Waa kan, waa kan abaayo. Just a second, dadka aan refresher siiye. Waa kan, wuxuu leeyahay gabadh, waa kan gabadh yar.
Gabar yar oo wiil in adeerkeedii ku khaldamay ama wiilal maadeer
Ka sheekee waxaas.
Waa kaas.
In la baaweeyo waxay unula iila muuqataa tayaxumadiinay muujinaysa.
Tayo xumadiinay muujinaysa.
Haddaad maamultihiin iyo haddaad shacabka tihiinba, dad bilaa taya baad tihiin, waayo meel aan laysku cunin Soomaaliya ma jirto, wax kor loo qaadayo idinka hayna ma jirto.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Taa intaasaan Waxaan oran lahaa.
Ka sheekee waxaas. Farxiyo, waxaada ogeynaa jira oon rabaa caawa waxaa ii soo qaba kulahaa hal xabbaan rabaa inaan kugu dhiirigeliyo. Farxiyo, waxaan rabaa inaan kuu sheego dulmiga ugu weyn ee gabdhaha Soomaaliyeed lagu haya. Kuwan qurbaha jooga iska daa, waxba ha iska nafiseen, dhibaata ma haysato, hadday haysatana waddan amniyahay joogaan. Soomaaliya ka jira, Farxiya, gabdhaha xabsiyada ku jiro qurbaha laga kaxeeyey qaarkood.
Qaarkood waddanka dhexdiisaa laga xirxiray. Farxiya, waxaa la sheegaya oo gabar TikToka joogta oo Nairobi joogta ay sheegta, gabar agoon ahayd, habare ahayd, aabba male, aabba male, walaal male, hooyo malahan, hantiyay tabcatay, ninay guursatay, hantidaasi oo uga dishay gabadhaas ayuu wuxuu naaguu la guursaday. Waxay tiri, "Maxay tahay qaladkaad igu samayda? Seeba ii dhihi kartaa?" Lacagoo la baxay meelaha nimankan xagjiriinta, aniga argagixisa u aqaanaa, wahaabiyada argagixisadaan u aqaanaa aniga, dadka argagixisada oo diinta ka been sheega oo diinta adayga ka dhiga oo dadka diinta nacsiya, ani argagixisa u aqaanaa.
argagixiso.
Meelaha ay furtaan oy dadka dhahaan ay ku ciqaabaan dadka ayuu geeyey. Markuu geeyey wuxuu yidhi, "Naagtan waa naashida ii xira." Way xirantaha gabadhii. Sanadkii afaraada oo socday.
Oo ayadu wait a minute, ayadu marka hore ma dibadday ka tagtay?
Hantideedii wuu isticmaalay, naagoo la guursaday, cid iyo ceersila waaye, cid ay sugaysa mala, xabsigaasi ku dhex jirtaa. Dulunkaas ka waran.
Fiiri gacaliso, gabadhu ma dibadday ka tagtaa?
Maya, waddankay joogtay.
Just because waxay tidhi ninkan xoolay tabcatay baa tidhi uu xoolaheedu rabay inuu ka qaato.
Hantiyay lahayd.
Ha, markaa si uu uga qaato Ha, waxaan ogaaday maalin dhexdaas lay sheegaya Hargeysa, laba qof markay isqabtaan, cuqubada hadda cariga Soomaalida ka jirtaa kuu sheegayaa, laba qof baa isqabtay, like anigii adigoo kalaa isqabanay.
Ninkaanay guursatay.
Waxaan kuu adeegsanayaa haddaan kaa asxaab badnahay ama dhowr qof oo magac leh haddaan aqaano oo ama aan kaa qabiil de ma garanaysaa, kaa qabiil whatever, kibrey, qabiilada kibrey dee, ma garanaysaa, aan kasoo jeedo.
Kaa laan dheeraysanahay.
Waxaan samaynayaa waa ku isticmaalayaa, "Heblaayoy, kaalay," baan odhan, ama aan kaa masayrsanahayba. Ah, lacalla waa kaa masayrsanahay, maybe ninaan jeclahay baaba ku jecel adiga, ma garanaysaa? For example, inagoo dhalinyaro ah oo dee kaba soo qaad. And maybe single mother baan labadeena nahay oo mid wasiira baa labadeennaba inoo yar carablaalaadiyo, labadeena waa saaxiib, asxaab guud baynu nahay. Maalin baan kusoo kaxaysanay, waxaan kuleeyahay, "Ina keen," oo "Kaalaya heblaayona." Waxaan samaynayaa waa lay ka afduubayaa. Gaariga aan saa usoo gala maahan, waa lay ka afduubayaa, meelahan aad sheegaysaa lagu geynaya, waa lagugu tuurayaa. Waa lagu waayayaa, nuurigaagaba waa la waaya, xataa nimanka waa lagu sameeyaa.
Noloshaada lagu arki maayo, ha.
Nimanka xataa professoraa lagu sameeyey, yaa professoro ay niman isqabteen baa loo yeedho, waxaa la yidhi, "Hebelow, gaarigaa waa ku imanaya." Nin kalaa loo soo diray, asxaabtiisi baa loo soo diray. Gaarigii markuu soo galana bastoolad baa lagu qabtay, cilaajkaa lagu tuuray. Yaa 6 months baa dharkii baa laga bixiyey, dawooyin baa laga buuxiyey, meel buu telef ku noqday, dhareerku kaga da'ayay for 6 months. Saad u joogtaa lagu waayayaa, nobody laba Cali iskaa weydiin mayso. Yaa, cilaajyadan lama galo, wax ku jira iyo wax kale lama, waa meelo loogu talagalay hostage dadka in loogu haysto, xabsiyo private weeye, waa private xabsi.
Xabsi private waaye. Oo weliba argagixisa leedahay.
Oo argagixisa leedahay, oo weliba lagu kufsanayo, wiilasha lagu kufsado, gabdhaha lagu kufsado, wax marka xataa nimanka roonroon lagu kufsanayo dee, because dawooyin baa lagu siinayaa, dhareerka kaa daaya, meel baad iskaga aad ku qalalaysa ha. Marka dadkaa weeye meeshaan ka dhalanay, waa meel ba'day oo hoogtay. Ayaa dhexdaas gabadh baa sidaasoo kale meeshan oo kale aan lai soo sheegay, xataa ilkihii waa laga riday gabadhaas sidii loo garaacayay. Kowdhe, xataa lugihii waa laga jajabiyey. Kowdhe, iyadoo meyd camaloo saa u jiifta bay gabadh yaroo kale saaxiib yihiin oo gabadh kale ku visit garanaysay, si hoos hoosa video uga soo duubtay. And this is eedadeedaa meesha geysatoo tiri ha lay xidho, just because gabadha yar dhowr cisho rajay ahayd baa la yidhi, aabaheedna waa dulaysta England jooga. Dhowr cisho unbay waxay ku aragtay TikTok, gabdhahan yaraa TikTok dee, iyadoo gabadha yar Nairobi joogtay, 21 jir, TikTok gabadha yareedoo qurux badanoo dee miisig iyo wax ku yara ciyaaraysa ama isara ruxaysa, boom, Hargeysa tag, fasax ku tag. Markay tagtayna waa loo qabtay, halkaasaa loogu xidhay. Maanta xataa hal ilig kuma hadhin, xataa ilkii waa laga daadiyey.
Haye, ka sheekee dhibaatadaas.
Ka war cariga.
Hooyaa ku xidhan meeshaan aan kuu sheegaayo. Hooyaa ku xidhan. Argagixisadu ma ogtahay arxaan ma laha, rag iyo dumar kale ma lahan. Naag ay dhashay oo argagixisaa ayaa soo xirtay. Waxay tiri habartan way gaalowda, diintay ka ridowday, tiri migisay tuntaa. Waxaa la yidhi maamadaas ayadana 3 sanay xidhanta, korka dhan waa googo'ay, daqiiqa daqiiqaday kooma ogelaysaa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi.
Anigaan maxaa igu dhacay, Farxiya, ma taqaanaa? Fiiri, aniga waa shaqaysanaya, meheradaa ii furneed, nin aa ilmo u dhalaan isqabanay. Ninkii markaa isqabanay xaniye igaan fuulay, kafool kafoolaa isku galnay. Markaa arkay inuusan iga gambanayn, yad waxaa awoodo dhiiggiisii markuu arko inuu qabto, derbi sara igu garaaca, daankan bash, daankan kala bash, sujuudda waa idilaacday, dhiiggiioo iga falalaqle, askaraa naloo wacay. 7 biloodna waa aha uuraan leeyahay. Bal fiiriya Sidii nin raga xataa ka daran uu ii dilaya.
Waa xagee? Ma dhulkiiba?
Uurna waa leeyahay, saljugii xitaa wuu ii tuuraa.
Ma carigiiba? Where is it? Xagee weeye? Xamar?
Soomaaliya waaye.
Haye.
Stationkii markii nala geeyey, fiiri cadaaladda ay diinta ka sheegayaan, beenta ay diinta ka sheegayaan. Stationkii markii nala geeyey, maxaa la yidhi mataqaanaa? Ninkan waa nin mas-uula, meel oo mas-uuliyad ka haaya, shaqadiisa ha loo fasaxo. Naagtaana waa maqaalife, booreyda ha lagu tuuro.
You can't be serious. Makaa dhaba? Waa naagtaadii dhaawac ahayd.
Haa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Naagtaadii dhaawac ahayd. Haye. Qoftaadii dhaawac ahayd.
Waxaan xirnaa 14 beriyaan boorey ku xirnaa, anoo 7 bilooda wejigiina inta i bararo, infection i qaaday, aan indhaha kala qaadi karin.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Yaa kuu miciinay?
Oo Ilaahay ugu og yahay, Ilaahay carabka aan ku hadlaayaan ku idhi, kelmad damba igama soo saara haddaan Farxiyo been sheegaya. Intaasoo islaamaha i dhegaysanaysay.
Haye.
Markaasaa haddana markii la isoo daynayaa shuruud la igu xiray. Aa la yidhi, haddii kelmadda halla i fura afkaaga ay ka soo baxdo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xabsiga weyn ee godka Jilico waa lagu dhaadhicinaa, lagu gudbinaa.
Alla bisinka. Haye.
Anoo dilan, xaamilo ah, bararan, markii layga soo saara xabsigii 3 bilood oo ii dhimanay, dibaan usii xanuunsanaa. Anoo xanuunsanaan dhalay.
Yaa kaa furfuray masiibadii ku qabtay marka?
Markaan dhalay kadib oon xaasidnimo isku baaniyey, xoogayga inaan fuulaan ku talagalay, aan waxaan ku noqday argagixiso. Anna argagixiso, shirkadda ku weerar, ka fako, 3 beri carar, ciyaalka la fako, inta la gal, tuulada tag, dhuumo, guriga u soo gal. Yacni argagixiso nuuc mini waxaan ku noqday, because awood kale ma haysto.
Haye. Guriga markaad soo gasho maxaa samayn jirtay?
Guriga marka habeenkii waxaa iigu darnay derbiga intaan fiiriya, waxaa isir guriga waa cidlo, ileen meel albaabu ku hoos laaban yahay. Dho aan inta soo iriyaan, waxaa isir alaab yar kala soo baxa guriga, albaabada soo wada balaq, taraq iyo basiin qaado ku dhaji. Dho markaan soo idhi, meelo iga arka maaqaane, Farxiyooy, halka maaragta bogga la yiraa oo inta cag iga saara oo rubadda cag iga saara ashahaataan, waxaa isir waa la arki jiray, waa ku dhammaad. Ciyaalkaygii asoo rubad cagta iiga haaya, aan ilmahaygii ka feker, alla maxaa i soo waday?
Alla miskiin.
Alla ilmahaygii, alla ilmahaygii, maxaa uga tegaa? Kolba waa dhimanaay.
Haye, miskiin.
Dhulkoo igu masaxay dhulka dii waxaa irida ka iridee, ilaa waxaa la yidhi yacni ogolow, qasab ku ogolaa waa laleeyahay, anna ma ogoli. Askarna waa liigu raadaa, ciddaydii askaray igu raadaayeen, leeyihin ninkii ay weeraraysaayo waa naashido, annakaa dhalnay, noo soo qabta, waa tarbiyaysanaynaa. Qayb ayagaa iga raadinaya, qaybna asagii anigaan ka raadsanaa, asagina il iyo aragti markuu isaara beerkoo iga garaaca.
Adigii waa adigan gurigiisa soo deliver gareeyay, adigoo islama joogo ninkii wax ka soo qaado. Waa ka beerka kaa garaacay, waa kaa qabtay marka.
Luuqaanan filayno iiga soo baxay. Bini aadanka si aan loo dilo oo ii dilaan warxabaa ma tagay.
Oh my God, yaa kuu miciinaya baayo?
Bini aadan iima miciimin. Qol albaabka xataa wuu ii xirta ganjeelka. Markuu kow iiga siiyey aan saas u dhaca. Dabcan koomaan gala sidaan qiyaasay aniga, because markaan soo kacayay waxaan soo kacay anoo wada qoyan oo xitaa isku yacni kaadi iyo wax walba isku daraan soo kacay, jugxunaa ila igaartee.
Haye, miskiin.
Dabcan marka waxaan qiyaasay inaan kooma galay, laakiin waxaana kala ogaa karin saacad inaan ku jiray iyo inaan daqiiqada ku jiray, laakiin daqiiqado ka badan inaan ku jiray waxaan ku dareemay ciidiya igu dhegtay.
Marka meeshii buu kaaga tegey, bartii uu kugu dilay.
Bartii oo fadhiyo fariisto i fiirsana inaan nuucnuucsaday in kale.
Wuu ku fiirsanayaaba, bismillah.
Haa, wallaahi bilaahi. Fadhiyo cunaa, maxaan ka qaadaa? Waa jafjaftay, musqushiisa xitaa ma gelin. Action laaha inta biyo tubada uga furto korka isaga shubay. Ama Maxaas dhahay, yacni wasaqdan iska kala yaree oo korka biyo isaga shubay. Dhagihii way iqaylinayaan, madaxa meel gadaale oo qadaadka xiga dhiigaa iga da'aayo, lugaha dhan guriga jaayolaa jaaya iga galgalay. Inaan biyo isku shubay, caagii isku foorariyey. Markaan isku dhameeyey laba jeer caagii, aan anoo qoyan ju bi'na aan u dhihina iridda ka baxay, because qof iga celinaya male.
Haye, oh my God.
Waa ka tegey.
Adoo jiitamaysid?
Anoo jiitamayaan ka tegey.
Haye, cid kaa celinaysa ma jirto? Cid wax kaa Ah, walaalo iyo wax kuu hiiliya ma haysatid oo mise
Sidii sidaan u ahaa oo sidii u ahaa. Aniga hooyaday habeenkii i dhashay igu umul raacatay.
Alla yaa.
Aabbahayna 2 sano camalaan jira markuu dhintay. Ilmahooda curadna anaa ahaa, labadoodaba ma arkin, ma xasuusto. Because qof aan family saas ka ahayn, qof kale saas looma geysan karo. Wuxuu sidaas u yeelaya waa family la'aanta inaan lala xisaabtamayno ogyahay.
Haha. Haye.
Waa iska tegey. Go'aan waxaan ku qaatay inaan ka aarsado, guriga imaado.
Markaa meelaan xagto waayey oo ilmihii waxaan siiyo waayey oo na shaqaysan karin oo dilanahay oo
Ilmahana meeqa meeqa ilmood ba markaas?
Afar gabdhoodaan wataa oona mid isaga u dhalin.
Haye, miskiin. Oo intee laalo Meeqa jirjiro, Allah?
Gurigaan kusoo noqday. Waxay jirtaa mid, waxay jirtaa markaas midda ugu weyn, saddexda yaryarka waa isku nuug. Midda ugu weyn waxay jirtaa 2 sano iyo 8 bilood. Midda ku xigtaa waxay jirtaa sanad iyo 2 bilood. Midda ku xigtaa waxay jirtaa adiga 3 bilood camal, umulaa ahaba.
Haye, miskiin.
Gurigiiaan kusoo noqday because ciidaa garabka helaysa male, ciidana waa ku raadinaya. Waxaan ku qasbanaaday stationka inaan inta taga iraado, ani gurigaygu waa imaaday, dhib ma xamili karo, waa dilanahay, ilmahaygaan haysanaa, ninkayga waa aqbalaa, halayga leexdo.
Haye, bismillaahi.
Gurigiiyaa isaga soo noqday, Farxiya, maxaan samaynaa? Laakiin maxaa nidir ku maray oo kitaab jaamaca ku maray, Ilaahayna ka baryey cunug dambe inaanan u dhalin, cunug dambe.
Haye, oo see isaga ilaalin kartaa? Adaaba masiibaah.
Cirbadaan isku soo diro, wallah xitaa dadku cirbadda waa isgeliyaane. Aniga Etoobiya inta tegay aan waxaan isku soo duray cirbad laleeya waa 2 sanay kugu jire oo jirka la isaga duraayo, juq la isku siinaayo, oo dadka ay leeyihin ha isku dirin, hadday rabto fiina wiitay kugu noqon kartaa. Noloshayda inta ka dhimayaan wax dhalinaa waa isku duraa.
Haye, oo Etoobiya markaad tagtaa soo noqotay haddana?
Haddana waa soo noqday, ilmahaygiiaan usoo noqday, dukaankaygiiaan iska gadanaa, weerarkii waa iska socdaa. Nin asagii aaqirkii dambe waa iska furay. Markaan iska furay, faka taxdaan soo idhi, Yurubaan kusoo gala.
Adii carruurtaadi Carruurtaadi waa wadatay, I hope.
Waan kasoo xoroobay. Caruurtaydii, caruur maa la wada karaa, Farxiyo? Ma lacagaa haystaa? Aniga wax yaraan aan boosas iyo waxaan isku cabcabtay, wixaygiiyaan isku cabcabtay, tigidkayga iyo fiisahayga iyo waxayga kama badna.
Tahriibaa kusoo
Carruurta intay kusoo qaada ama afkaan kusoo qaada, hooyaday uga soo tegi maa uma noola, aabbahay uga soo tegi maa uma noola, gabar ilama dhalano uga soo tegi maa, wiil ilama dhalano abtiyo ilmaha iisii ogow ma dhahaayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Farxiyoy, geed salkiis ayo geedkii aniga la igu diloon ku dhiig baxay salkiisa ayagoo fafadhiyo, hooyo hanaga tegin ayagoo dhahaya aan kasoo cararay.
Isagii baad uga timi?
Bartiyaa uga soo cararay. Maxaa isu qabanaynaa? Maxaa u qaban karaa?
Hooyo, haye.
Maxaa u qaban karaa, Farxi? Mis kor dhimanaynaa?
May, may, siiba
Waa ka soo tegey ayagoo yar yara. Markaas aan soo tegayay, midda ugu yaro 4 jir ay ahayd, tan ku xigtaa 5 jir ay ahayd, 6 jir, midda roonaa waxay ahayd adiga 12 jir camal.
Haye.
Waa ka soo tegey.
Aawe hadda?
Hadda way fiican yihiin, wax badanaan joogaa. Adiga 2022-dii inta soo galay. Markaan soo galay waa u dacwooday, xaniinyay ku xiran yihiin uu yidhi, ma rabtaa ilmaha inaan ku siiyo? Haa, meeshii aad uga tagtay inta sharciga soo jeexjeexdid soo noqo, haddii kale noloshaada inta ka dhiman ilmaha arki maysid.
Allah baayo, gabadhii aanu isagu dhalin at least yaa kaaga soo kaxeeya taas?
Gabadhii asagu aanu dhalin ciddiisiyaa kaxay, ciddoodiyaa kaxaysatay.
Oh, alxamdulilah, siiba sibay dhahay.
Farxiyo, Ilaahay saan u baryaayey oo Ilaahay u baryaayey oo Ilaahay u baryaayey. Hadda dhow hooyadiisaa Ilaahay amarkii maalin iskala hadlay, waa ooye. Marka alla awoodaa ii sheeganaysiin, alla Ilaahay ka baqi maysiin, alla Ilaahay idinkoo kale anigoo kale waa idinka dhigi karaa. Maamadii maxaa qaldanay tiri, waxaa iri saasaa igu dhacday, maba maqlinay tiri. Hadda ilmahaaga ma rabtaa? Waa rabaa, ilmahayga la iiga qaad.
Haye.
Farxiye, maxaan sameeyey? Ninkii saas ahaa waan qora, dacwadda waan ku dara, ma ogtahay?
Isagaad ku dartee laftiisa?
Waan ku dara. Sababtaa ugu dara ma taqaanaa?
Inaa xidhaa rabtid markuu Maraykan
May, wuxuu yidhi, ma rabtaa ilmahaaga inaan ku siiyo? Waa inaad dacwadda igu dartaa markaad aa imid.
Haye.
Qasab haddaa rabta inaa ilmahaaga ku siiyo, waa inaad dacwadda igu dartaa.
Haye.
Waa ku dara, ka waran?
Hadda ma keenay markaas?
Laakiin Hoogii iyo bi'ii aan la maaganaa malaha ma ku riyooday, ma garanayo, wuu diiday inuu soo raacay ilmihii.
Alla, wuu baqay, wuu baqay, wuu baqay, wuu baqay.
Hadda safaaradda way tageen, maamadii ilmihii iiga qaaday, way soo mareen, dacwadoodii ay sugayaan haddeer. Maasha Allah, inay ii yimaadaan rajaynaa.
Alla, Ilaahay kuu soo nabad uruuriya. Yartaadii kalena ma imaanaya?
Ayada way kasii horreysaba, 2024-tii dacwadeeda u furay. Iyada hadda barsayskeeda ay sugaysaa, way u dhadhow yahay.
Maasha Allah, alla ilaah kuu nabad keen, gacaliso.
Aamiin. Marka Farxiyo, dulunkaasaa jiro waddanka, dulunkaasaa ka jiro.
Masiibo.
Dhulkaasaa jiro, Iyo wax badan oo inta aanan ka sheegi karin oo qarinayo, xeerinayo oo kasii daran, dulunkaasaa jira, abaay.
Masiibo ma dhulkaasaa? Of course, masiibay nagu dhacday, abaayo, habaar.
Haa.
Haa.
Habaaraa nagu dhacay. Marka.
Marka wallaahi Farxiyoy, uma malaynayo bulshada Soomaaliyeed nacaybka dumarka meesha ay ka tagtay iyo dumarku bahdilaada sida ay u aqbaleen oy u qaateen oy ugu hoggaansameen.
Meel walbaan tagnana meel walbaan tagnana.
Ma malaynayo, Farxiyo, dadaalka aad wadiin boqolaal sano oo hadda kadib xitaa inay soo kabanayaan meesha dumarka la gaarsiiyey. Ma u malaynayo.
I agree with you. Weliba sidaasay tahay bay haddana naagta Soomaaliyeed meel walbay tagto she survives. Wax ka firfircoon oo ka survive oo ka waxa weeyaan dibadihiina marka waa kaga masayreen. Ma ogtahay dibadihii masayr bay kaxla wada yihiin.
Ma jirto.
That's why gabadhan naagtani meeshay rabtay gelay, wax kastaa loo ogol yahay, waxbay noqonaysaa, meel walba waa laga recognize garaynayaa. Waa naagta quruxda badan ee cajiibka duufle. Markaasuu dhulka isla sii dhacaya. Nin bay eegtay, ajaana bay raacday, kanay eegtay, nin bay waa shuubo intaasay kaga dhigtay, shuubo iyo xaar baa ka buuxa. No, nobody wants you. I'm sorry, you're pathetic. You're pathetic.
Inta u tagaan, war ninkan waa i dile, diinta aad sheegaysiin yaad u haydiin, war culumaa isku sheegaysiin, war ninkan waa i dile, wuu i dulma, hantidaydii oo dhacay, dhiiggaygii oo banaystay, iga fura, yaa islaana, war yaa iga celiya. 2 sano oo kumbuleedaha oynaayay wabaa Farxiyo inuu furamaa u moodaa. Markaan soo dhaqaaqaan soo bixi timaan Nairobiyo ugu sokayda maraysaan iska fasaqa.
Good for you, good for you.
Ha, shanta calaacaloodaa isaga reebay.
Yahoo, yahoo, wuxuu waa wax ba'ay oo balanbalay weeye. Inama Soomaaliyeed waxaa jira ilaa 5 percent 10 percent
Wallaahi Farxiyo shuuba maahan. Waa role model, waana qof wax bartay, waana qof qalbi fiican, Farxiyo.
We have
Laakiin qoyska aad ka soo baxda adiga saan u akhlaaqda xun oo commentigan qoraayo oo ku soo koriyaa khasaare qabo.
We have about 10%, 5 10% aad u fiican inamada Soomaaliyeed, 10 5 10% aad u fiican. Ayaga laftigoodaa ku dulman dulayste, moogtahay? Hadda waa la kala bartay, laakiin dulayste af uraaye oo xaar iyo shuubo intaasaa ka hadalla shuubuu ka yaqaanaa because ma hadli karo oo wixii uu ku hadli lahaa ma yaqaano.
Marka Farxiyoy, dagaalka aad ku jirto kuguma filna.
Awoodna male.
Jiilkii hore tegey, jiilkan annaga fiiri, jiilkii hore horta waa tageen, hooyooyinkeen murugo iyo kurbay godadka la galeen. Annaga inteena noolna yacni qolof matoorkii lagala degaanahay wax micnaa, midda dhiigga leh, midda kartida leh, mid kasto, midda xataa isjafjafta oo dad iska dhigta, dhibaatadii ayaa ka dhexdeeday ka shidan tahay. Waa dhaawac qof dhaawacuuna laba tilaabo ka badan ma qaadi karo. Annaga marka jiilka hadda joogaa dhammaanteen waa dhaawacanaha. Keliya waxa badbaadada rabaa jiilkan hadda joogaa, xataa kuway dhaleen oo dhowr iyo toban jiryaalka ah waa dhaawacan yihiin, waayo bay-adii dhaawaca hooyada lagu bahdilayay kusoo kortay. Jiilka dhalanayaa badbaado u baahan.
Insha Allah, aha.
Ha, waa inaad awoodda saartaan.
Already waa bilaabmatay haddeer hablo yararoo badan oo waxaad arkaysaa waxba. Aniga hadda dadka ugu badan ee daawadaba waa teenagers ee i bartay.
Wakaas.
Ma garanaysaa? Marka kuwaasi waxay dhalaan inay inoo badbaadaan baan Ilaahay ka baryaynaa.
Kuwaas haa, because kuwaan hadda hadlaayo, ku daawanaayo, commentiga soo qoraayo iyo waxa ay dhaleenba waa ahaadeen. Ha, waa ahaadeen.
Ah, waxay dhaleen, waxay iyaga dhalaan, Ilaahay inuu wax nooga reebo oo ma garanaysaa?
Baraabo. Kuwaas waa kuwaad ku xisaabtamaysiin.
Baan Ilaahay weydiisanaynaa. Abaayo gacalisa rooxaanta, abaayo, I'm very proud of you. Qof nool oo fariida oo maasha Allah baa tahay, halyeeyad baa tahay.
Thank you.
Weligaa dib ha ugu noqon masiibadaa iyo Maya, Isaga ma sheegayo.
Thank you. No, Farxiyo, lagama yaabo.
I'm talking about xataa wadankooda. Ayaan dhaweydoo lay waraystay baa waxaa idhi, dad baa igu lahaa, waxaa tidhi wadanka ma jecli, ma jecli. I'm sorry, ma jecli, weligayna ku noqon maayo. I have no reason.
Farxiyo, ma jecli mana rabo noloshayda cimrigayga inta ka dhimana inaa aniga taga inta iska dayda maydkayga xataa la gey maayo aniga.
Absolutely. Maxaan ku jeclaada, abaay?
Because waa la igu ciilay, diintiina waa la igu ciilay, awoodna waa la ii sheegtay inaanan Soomaali ahaynaa lay dareensiiyey, muwaadin inaanan ahaynaa dareemay, dhulka anigoo dhiigu iga socdo inaanan muwaadin ahayn lay dareensiiyey. Waay, maxaan ka doonaa? Maxaan ka doonaa?
Maxaan ka doonaa? Exactly, ah. Oo midda kale, dhulka gabdho kula miday ku ciilan yihiin oo oo qabiilo dhan oo masaakiin oo Soomaaliyeed oo kuwii ugu sitay Soomaalidu ay ku ciilan yihiin oo lagu yaso oo lagu quursado oo lagu dilo, sidii la doono laga yeelo. Maxaan ka doonayaa belaa?
Maxaad ka doonaysaa kaa jira?
Duliland uf. Marka alla abaayo, ii soo qor taleefonka halkan luuqa ii soo gal, Luuqa ii soo gal, anaa kaa raadsanayaaye.
Lambarkayga luuqaan kuugu soo qoraa. Farxiyo, aadaan u danaynaya inaan ku helo.
Aan ishalle.
Aad iyo aad aad aniga muhiim iigu ahayd, Farxiyooy abaayo.
Maasha Allah.
WhatsAppkayga haddan luuqa kugu soo dira.
Haye.
Waa kusoo follow gareeyey.
Gacaliso. Khayr iyo badhaadhaan kuu rajaynayaa.
Please ii soo jawaab, Farxiyo.
Haye walaashay, it's wonderful talk.
Please iisoo jawaab.
Waa kusoo jawaabayaa, promise.
Thank you.
Haye.
Princessaa tahay, boqoradaa tahay, taaj madaxa noo suranaa tahay.
Thank you, gacali.
Annagaa kugu faano wallaahi oo bilaahi. Aniga ma dareemaya farxad haddii video Farxiyo uusa iga soo horbixin maalintii.
Oh, maasha Allah. Thank you, walaashay. I love you.
So Ilaahay ha noo kaa daaya, adigoo kalena Ilaahay ha noo badiyo.
Thank you.
Waxa ku xagxaganayana waxaan leeyahay maroodidka kan waxba kama bedesho.
Aamiin. Iyo adigoo kaleba iyo in kaloo badan oo fiican way jiraan. Allah inoo badiyo. Haye gacali, saluuqaan iska helaynaa. I love you. Thank you so much. Bye bye.
Haye abaayo, thank you.
Okay. Bye everyone.
Dhammaantiin salaamo.
Nabaday ilaa next time. Nooli kulantee. Ilaa iyo marka dambe aynu isu soo noqon, maqribkii baa ii soo dhow, raalliga ahaada. Nooli kulantee, nabaday.